Maanta oo ahayd 26-kii bishii labaad 2019-ka, gobolka xafiiska gobolka Karkaar waxaa ka dhacay shir ama kulan ay isugu yimaadeen laamaha dowladda ee gobolka, heer degmo iyo heer gobol, isuduwayaal iyo laamaha madaxa bannaan, dhammaan shaqaalaha laamaha amniga iyo laamaha garsoorka dhammaantood. Kulankaasoo looga tashanayay saddex qodob oo kala ahaa: xaaladda amniga iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul aadanaha; labo, xaaladda abaaraha iyo biyaha ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Karkaar; saddex, xiriirka shaqo iyo horumarinta howlfulinta maamulka heer gobol iyo heer qaran, heer wasaaradeed ilaa heer degmo. Saddexdaa qodob ayaa looga hadlay, si fiican baana looga baarandegay oo looga wada haray. Dhammaantoodna go'aan baa laga soo saaray. Go'aankaasna minidkii berri baanu soo deynaynaa haddii Rabbi idin ka dhigo, waana idinla soo wadaagi doonaa haddii Rabbi idin wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo degmooyinka intaba. Shirkaas wuxuu ku dhammaaday si guul ah, waxaana ka soo baxay in xaaladda amniga gacan bir ah lagu qabto, roondooyinka iyo investigationkii ama baaritaankii horey loo qaban jiray gobolkanu aad iyo aad buu uga latifnaa. Dhacdooyin yaryara waa jireen, laakiin xoog bay saareen, guul baana ka soo baxday insha Allah. Waxayna ballan qaadeen dhammaan laamaha amniga ee hawsha ku howlan iyo garsoorku inay waajibaadka siduu yahay ay u fulin doonaan haddii Rabbi idan ka dhigo. Xaaladda abaaraha, biyo la'aan ayaa ka jirta, biyo yarad baa jira, kulaylana waa soo galay, xooluhuna jiilaal bay sheeganayaan, calaf iyo haddii Rabbi idmay cunayna ku noolaayeen, gacanta dadkay ku noolaayeen. Baaq baa laga soo jeedinayaa insha Allah, iyagana si fiican baa looga hadlay, waana la wadaagi doonaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha la wadaaga. Xiriirka shaqo iyo horumarinta howlfulinta maamulada heer gobol ilaa heer qaran. Waagii hore waxaa jirtay habacsanaan, aan xiriir wanaagsan ayan jirin, laguna shaqayn jirin waxa la yiraahdo document iyo communication, laakiin verbal lagu shaqayn jiray. Xaaladda waxaanu u bedelay inaanu wasaaradaha iyo qaranka iyo maamulka kulli oo dhan aanu kula shaqayno documenti, documentina uu shaqeeyo, waana laysku afkartay dhammaan waxa laysu gudbinayo iyo awaamirta laysa siinayo iyo chain of commandiga inuu noqdo, haddii Rabbi idan ka dhigo, wax documentiya waa dhowr record haddii Rabbi idan ka dhigo. Hawl fiican baana la isla afkartay, guushaasuna kusoo dhammaaday kulankii maanta loo qabtay dhammaan guddoonka heer gobol ee gobolka Karkaar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
DMI.